Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo ka wada hadlay arrimaha gobolka Banaadir iyo sidii loo hormarin lahaa. Maamul goboleedka Galmudug State oo ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen ciidamadooda qaybo ka mida gobolkaasi oo lagu soo qabqabtay rag ka ganacsada dhuxusha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Mudug ee Puntland iyo guddoomiyihii hore oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Salaadiin iyo waxgarad ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii shalay ka soo yeeray mid ka mida salaadiinta ugu sarraysa Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena oo xilligan uu diyaar u yahay wariye Aweys Jilicow oo ku sugan istuudiyaha magaalada Muqdisho ee u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dadkana daawanayo meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanayo xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqri doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan ay isugu yimaadeen dhammaanba guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, uuna shir guddoominayay duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay ammaanka iyo nadaafadda gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayso waryaheena Deeqa Aadan.
Kulan aan caadi ahayn ay isugu yimaadeen guddoomiyaashii degmooyinka iyo ku-xigeenadooda, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Fiisha Kuweerne ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo saxaafadda dibajoog ka ahayd islamarkaana aysan ka warqabin waxyaabaha kulanka looga hadlay, ayaa markuu soo ilaado kulanka oo saacado badan qaata waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waa ogtiin guddoomiyihii degmada Shangaani Axmed Xasan Yalaxow in laga bedelay oo loo magacaabay Siciid Cabdulqaadir Siciid oo hore uga ahaa jiray degmada, guddoomiye uga ahaa jiray. Shaqooyinkaas wasaaradda ayaa ka mas-uula, ayada ayaa shaacisa, ayada ayaa soo jeedinta duqa magaalada kadib magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa iskale. Wixii isbedela yimaada, qof walba isbeddelka waa inuu soo dhoweeyo. Waxaana rajaynaynaa in sidaas oo kale degmada Kaxda iyadana waata laga bedelay guddoomiyihii degmada laga bedelay oo guddoomiye kale iyana loo sameeyey. Taas waa isbeddel maamul oo shaqada lagu hagaajinayo keliya, ma aha in qof lagu dan leeyahay.
Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay aan caadi ahayn oo yeeshaan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xilli xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis lagu sameeyey qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo laga hirgeliyey isla xayndaabka guud ee wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda gaarka ah ee dhismahani u yeelan doono guud ahaanba qaranka Somaliland iyo wasaaradda qorshaynta ee loo bineeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Shombe, isagoona ka hadlaya arrimahaasi waxuu yidhi saatan.
Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici inuu nagala qayb qaato furitaanka dhismahan oo ay maalgelisay hay-adda mucaawimada u qaabilsan dibadda dalka Maraykanka ee USAID oo aan muddooyinka socday ayaanu maanta halkan ku furaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo halkan ka joogo Ibraahim oo ah deputy chief of party oo Nairobi ku base garaysan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inuu inoo furo si uu xafiiskaasi loogu hawlgalo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda hirgelisay dhismahani, isagoo dhankiisa faahfaahiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee dhismahani la soo maray hay-addaasi.
Shantii sano ooy kolay dowladda ay xilka haysay howlo badan baan la soo qabanay. Maantana waa maalin maaragtay farxad badan, waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maaragtay in maaragtay Bulshada waxqabadkooda la muujiyo oona loo siyaadiyo. 5ta sannadoodna aan halkan ka shaqaynaynay, dowladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqaysay, taasna aad maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay mustaqbalka dambe sidaan hadda u soo shaqaynaynay iyo maaragtay si ka sii fiicanna u shaqayn doono insha.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona dhankiisa faahfaahiyey ahmiyadda ay dhismayaashu u leeyihiin qaranka iyo sidoo kale doorka dhismahan ay ka qaadan doono horumarka iyo bilicda guud ee caasimadda geeyiga Somaliland iyo koruqaadka bilicda guud ee wasaaradaha dalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub, xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, runtii oo ay maalgelisay hay'adda USAID ee mucaawanooyinka dibadda oo qaabilsan dalka Maraykanka, oon ahayna markii u horreysay runtii waxay maarata ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddani aan ahayn dhismihii koowaad ay ku caawiso, oo dhismaha horena ay ka caawisay, iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada, lana tayeynayo meesha ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladdu, sababtoo ah shaqaalihii haddii ay maarata la tayeeyo waxaa kale u baahan yihiin meesha ku shaqayn lahaayeen oo maaragtay wanaagsan. Saad la socotaana dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaasa ka wada socda, qaar ay dowladdu maalgeliso iyo qaar ay hay'aduhu naga caawiyaan intaba. Runtii USAIDna runtii waxay qayb lixaadla ka qaatay muddada 5ta sane dhammaateen aan xilka haynay, qayb libaaxle ka qaatay runtii, oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada, xafiisyo badan oo gobollada ah.
Dhismahani cusub ee loo hirgeliyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona habsami u socodka shaqo ay ku howlan yihiin mas'uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ballanqaaday in ay dabagali doonaan miisaaniyadda 2016 ay ku shaqeyn doonto xukuumadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Ciinduruus.
Waxaa si rasmiya uga bilaabmay aqalka golaha wakiilada Somaliland dood lagaga doodayo miisaaniyad sanadeedka 2016, waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Doodani oo ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa badiba ka soo xaadiray guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo ay fikradooda ka dhiibteen xildhibaanada guddida dhaqaalaha miisaaniyadda sanadka 2016-ka ayaa waxa uu dhigmaa sida.
Ayaxuna waad aragtay meeshu ku soo baxo sida uu yidhaaho wuu laanxaadhay. Laanxaadh dambe uma baahna qarankani, wax loo kordhiyaa buu baahan yahay completely. Waxaan soo jeedinayaa in laga saaro, laga remove gareeyo miisaaniyadda qaranka. Fadeexad iyo ceeb baanay nagu tahay in golahani uu dakhli noocaasa uu gacanta u taago oo aanu ogeyn meesha uu maxaanku lahaa bamkaasi ku beegan yahay.
In wasiirku weydiiye waayo tacriifadaha waa jaraynaa, waxaa laga yaabaa inay ilaa iyo lacagi ka soo xiranaysa intaa tiradeedu ay tahay. Halkee ayaanu lacagtii gelinaa oo halkaanu ka soo saaraa, mise waxaa ku talaysaa kharashka halkee baanu ka jaraa? Si kastaba ha ahaatee, anigu waxa weeye waxaan odhan lahaa tacriifad la kordhiyaa yaanay jirin. Hadday jiraysana ha ku timaado si gaara oo la soo daraaseeyo, laisla soo ogaadayo, aan miisaaniyadda aanay soo raacin. Markaa wasaaradda in lagu celiyo waa raacsana.
Maxay ahayd dhaqaale xumo, wuxuu ku jiraa shaqola'aan. Miisaaniyaddeenna iminkaynu hor taallaa ma aha mid ka turjumaysa intaas. Waxaad mooddaa inay tahay mid mar kastaba horseedaysa sicir barar hor leh iyo dadka masaakiinta oo la sii saarayo uun wax dadka uu sii saaraya culays.
Dhanka kalena waxay guddidu talahaan ku soo jeediyeen qodobo dhowr ah, qodobadaasi oo ka mid ahaa qodob saameyn weyn ku yeelanaya ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, oo odhanaya in guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiiladu ay isla qaateen in guud ahaanba laga saaro miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee qaranka. Waxaa kale oo guddidu qodobadii ay soo saareen ka mid ahaa in cabashadii ay golaha guurtidu u soo gudbiyeen ay guud ahaan go'aan ku gaadheen in wixii ay baahi ay qabaan ay miisaaniyaddooda ka kororsadaan, maadaama oo sanadka loo kordhiyey miisaaniyaddooda. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah, TV-ga caalamiga ee Royal.
Hargeysa.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay laba qof oo ajaanib ah, kuwaas oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Iiraan, waxaana lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ay ka wadeen olole dadka Soomaaliyeed oo la ogsoon yahay in 100% ay yihiin dad muslimiin sunni ah ay ku gaarsiinayaan nidaamka shiicanimada. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Nasrakiin Xaashi Nuure.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka qaybtooda gobolka Banaadir ayaa lagu faahfaahiyey howlgal dhowaan ciidamada hay-addu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabqabtay dad la sheegay inay faafinayeen madhabta Shiicada. Howlgalkan oo socday waqti dheer, sida ay tilmaamtay hay-adda, ayaa ciidamadu waxay kusoo qabteen laba nin oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay Muqdisho ka wadeen barnaamij ku saabsan faafinta madhabka Shiicada. Labadaa nin ee lasoo qabtay ayaa lagu sheegay magacyadooda Muxsin Xuseen iyo sidoo kale Ruuxi Allah Qulaami Muxsin, oo lasoo bandhigay dukumentiyadooda iyo sidoo kale inay faafinayeen diinta Shiicada. Warkan qoraalka ay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in barnaamijkan shiiceynta loo soo maray hay-adda Alqumeyni ee ka socota dalkaasi Iiraan, taas oo barnaamijyo ka fulinaysay magaalada Muqdisho iyo qaar ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Hay-adda Alqumeyni ayaa la tilmaamay in barnaamijkan ay ugu soo gambanaysay isu guurinta wiilal iyo gabdho, hadiyado ay dhiibaysay iyo caawinta ciyaaraha. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay qoraalka inay waday barnaamijka xusida mawliidka suubanaheena salawaatullaahi calayhi wasalam. Muxsin Xuseen iyo Ruuxi Alquleymi oo ah labada ruux ee la tilmaamay inay faafinayeen diinta madhabka Shiicada ee ka dhex waday howlahaas magaalada Muqdisho, ayay ku tilmaamtay hay-adda nabad sugidda inay ku xadgudbeen sharcigii iyo heshiiskii martigelinta magaalada Muqdisho ay ku ahaayeen. Sidoo kale waxaa qoraalkani lagu dhex xusay in hay-addu ay usoo adeegsanaysay barnaamijyadan si ay u fuliso bixinta deeq waxbarasho oo heer jaamacada iyo heerka masterka, kuwaasoo ay ka qaadayeen jaamacadaha sida gaarkaa loo leeyahay dhalinyaro wax ka baranaysa jaamacadahaasi, oo la tilmaamay in loo wada dalkaasi Iiraan si loogu soo shubo hadafka faafinta shiicaynta oo ay hadhow uga howlgalaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qoraalkan ay soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa ku saxiixan taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Korneel Cabdixakiin Axmed Farey. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Mudug ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Sayid Cali Nuur.
Waxaa maanta xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, oo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u magacaabay xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo golayaasha dowladda Puntland ee Gaalkacyo ku sugan. Farxaan Cali Xirsi Xaad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha, ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub, isagoona sharaxay waxyaabaha uu ku wareejinayo gudoomiyaha.
Anigoo tix raacaya xeerka madaxweyne, xeer madaxweyne ee lambarkiisu yahay 130 Diseembar 23-deedii 2015-ka, kana soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, kuna saabsanaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khaliif, waxaan kugu soo dhowaynaynaa kuguna wareejinayaa xilka mas-uuliyadda xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee lagu soo magacaabay sida waafaqsan dastuurka Puntland. Xafiiska xoghaynta guud, photocopy waa laba xabo, mid baa xun, midna waa fiican yihiin, labadubana waa Canon. Armaajooyin waxaa yaalla saddex xabo, kuraas waxaa yaalla siddeed xabo, miis waxaa yaalla saddex xabo, kombyutaro desktop waxaa taalla hal xabo, kombyutar laptop waxaa yaalla hal xabo, printer waxaa yaalla HP ah Lester hal laba xabo, printer HP oo Canon oo scanana waxaa yaalla hal xabo, scan kale oo hal xabaa, marawaxado laba xabo. Waa qaynuuniyan in la akhriyo, dadka hortoodana laga sheego.
Dhanka kale, waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, isagoona sheegay inuu wax badan gobolka wax ka qaban doono.
Xilkaa lay magacaabay waa xil aana qaadi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii sahlo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan, iina soo ducaysaan. Gobolkan kuma cusbi, anigu wax badan baan joogay. Waxaana doonayaa haddii Alla idmo inaan wax fiican ka qabto baan Ilaahay ka rajaynaya. Rabbi baan la tawakalayaa, Rabbigay baan tawakalayaa. Haddii Alla idmo, waxaan isleeyahay wax fiican aad ka qabatid ama wax badan aad qabatid. Waxaana rajaynayaa inaan hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqaynta maamulka gobolka, hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa waddaniga ahba.
Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka mid ahaa 10kii sano ee u dambeysay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxayna ahayd horaantii sanadkan 2015 markii uu tartamay duqa degmada Gaalkacyo, walow uu duqa degmada uu ku guulaystay Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo hadda ah duqa degmada Gaalkacyo. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi kulamo kula leh mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Kismaayo noogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Jijiile.
Waxaa garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta kasoo degay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Xidig, waxaana imaatinkiisa garoonka Kismaayo kadib uu kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee rasmiga ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxayna inta badan kulankii ay wada yeesheen labada mas-uul ay diradda ku saarayeen arrimaha horumarka iyo hiigsiga sanadka 2016-ka. Ayna markuu soo idlaaday kulankii ay wada yeelanayeen labada mas-uul kadib warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Xidig, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
Nimid gurigeennii ayaa nimid. Insha Allah shacabka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwanna waxaan la wadaagi doonaa fikirka iyo talada, taladoodana waa dhegeysan doonaa. Wixii intaa ka dambaysana insha Allah waqti badan baan isu heli doonaa. Waa idinka mahad celinaynaa. Saxaafaddu door muhiim ay kaga jirtaa Soomaaliya. Wax badan baa saxaafaddu Jubbaland waxaan jirin ka tabisay, laakiin hadda waxaan rajeynayaa wax dhabta inaa ka tabin doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka rasmiga ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa isna dhankiisa waxauu ka hadlay.
Taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Aadan, Jenaraal Buud, oo kormeer noogu yimid, shaqooyinkiisina soo dhammaystay, inuu si sharaf leh uu saaka noogu ambabaxay, isla markaasna uu noo yimid Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan Soomaaliyeed aanan leenahay waa xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland oo aan leenahay taariikhda Jubbaland baal dahab uu kaga jiraa. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa xildhibaan, adiguna ku soo dhowow magaaladaadii Kismaayo, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow Soomaalinimo, ku soo dhowow wadaniyadnimo, ku soo dhowow farxad iyo reereyn. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee rasmiga ee maamulka Jubbaland, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo kusoo dhaweynayay fuud heer caalami ah, haba ugu dambeeye taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo, tana dib ugu laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaala xeebeedka Kismaayo.
Xubno ka mid ah odayaasha kasoo jeeda koonfurta Somaliland ayaa ka jawaab bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray suldaanka guud ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray mar kale waryaheena Faysal Fifa.
Xubno ka mida salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanahan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Salaxley, islamarkaana qayb ka ahaa guddidii loo xilsaaray turxaan bixinta khilaafkii koobnaa ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, ayaa kulan ay isugu yimaadeen hoteelka Dalxiis. Waxay markii ugu horreysay jawaab kaga bixiyeen hadalla ka soo yeedhay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ahaana guddoomiyihii guddidan, iyagoona ku tilmaamay in ereyada ku aadan xisbiga mucaaradka UCID ay yihiin kuwa gefa, islamarkaana ay ka raaligelinayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi. Waxaana ka mid ah weedhihii kala duwanaa ee odayaasha iyo sidoo kale waxgaradkii goobta ka hadlay ay ku yidhaahdeen saatan.
Leanno waxaan laisla ogeyn oo shir dhan baa halkaa lagu galay oo lagu heshiiyo, beeshu ku heshiisay oo isagu iclaamiyey in haddii ay baydanka leeyahay khilaafkii uu baxay oo uu kaga warramay yacni marxalad kasta oo markaa jirtay iyo sidii lagu xalliyey. Maantana inuu taa ku hadlo waxa weeye waa meelka dhac.
Gaar ku ahayd sidaa la sheegayna, waxa beesha waxaan ugu baaqaynaa in shir la isugu yimaado lagaga tashanayo saldanadda suldaanku beesha uu hayo ee keligii uu ku tagrifalayo. Sida waxaa kaloo halkan anugu ka caddaynaya inaan musharax u ahay saldanadda suldaanka guud oon doonayo ragga u sharaxan inaan ka mid ahay ayaan caddaynayaa. Dadka saasaan u sheegayaa, suldaanku naguma matalo, waana ka tashanaynaa.
Mikrofoonkeeda ka sheego. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed Iyo Jamaal iyo xisbiga UCIDba xaal baannu siinaynaa, waanaannu ka xunnahay hadalkaa suldaanka ka soo yeedhay. Suldaankuna haddii uu isagu iskii u damcay inuu maalinna hadal yidhaa, maalinna hadal kale, si wax uga jiraanna aanaan hubin, waxaannu jecel lahay reerkii suldaanka uu ahaa ee Ciidagale inay shir deg dega isugu yimaadaan oo ama caafimaadkiisa la hubiyo ama dee loo samaysto ciddii beddeli lahayd ee dalkan hoggaamin lahayd.
Jamaal waannu ka raalligelinaynaa, xisbiga waannu ka raalligelinaynaa, maamulka xisbiga waannu ka raalligelinaynaa, Somalilan gebi ahaanteed baanu ka raalligelinaynaa. Isagana sharafu ma aha suldaanka, beeshuu ka soo jeedana sharafu ma aha. Marka hadal badan baa la yidhi, waxaan leeyahay arrinkaas suldaanku ha ka waantoobo sida caaqilka igu horreeyey buu yidhi.
Daan Maxamed Cabdilqaadir ee shalay tole uu saxaafadda kaga hadlay, waxaannu u caddaynaynaa Somalilan iyo cid kastay khusayso hadalkaa uu ku hadlay suldaanku inuu yahay hadal meelka dhaca oo qadafa oo aanu beesha ku matelin. Sababtuna waxa weeye, waxa aanu apologies ka siinaynaa xisbiga, musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan Somalilan in alla intii warkaasi maqlaysay. Xaal apologies ayaanu ka siinaynaa oo buuxa. Sababtuna waxa weeye, waxaanu ku wada jirnay arrintii xisbiga ee soo yaro baxday xalinteedii meel wanaagsan baanay noo maraysay. Goobjoog baanu ka ahaa, guddoomiyaanu ka ahaa.
Jaamac Kaahin ayaan ahay. Waxaan ka hadlayaa arrintan shalayto uu ku dhawaaqay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ummadda waxaanu u sheegaynaa, suldaanku waa shakhsi, waanu nool yahay, muu dhimanin. Shakhsigaa uu yahay wuu baabi'iyey naftiisii, wuu ku khamaaray suldaanku. Tii ciddii mas'uulka uga ahaa ee haddii Alla idinka dilay beeluhu ka soo jeeday iyo ciddii egmatay iyo ciddii dooratay, mid walba wuu baabi'iyey.
Dhawaaqani ka soo yidhay cuqaasha salaadiinta iyo sidoo kale xubnahan ka midka guddida loo xidhisaaray turxaan bixinta khilaafka xisbiga mucaaradka ee UCID soo kala dhex galay ee deegaanahana ku abtirsada koonfurta Hargeysa iyo deegaanka Salaxley ayaa kusoo beegmayey xilli maalintii shalay ahayd warbaahinta uu mariyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ereya kulida xisbinimada guud ee guud ahaanba shacbigu ugu siman yihiin xisbiga mucaaradka ee UCID. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka Berbera ayaa maanta ka furmay magaalada Berbera. Sida faahfaahinta warkan oo inooga soo diray waryaheena Muuse Jaamac Maxamed.
Waxaa maanta ka furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Berbera kala fadhigii 12aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkaasi ka akhriyey ajandaha kala fadhiga 12aad ee lagaga doodi doono. Waxaa isna furitaankii kala fadhiga 12aad ee golaha deegaanka Berbera ka hadlay duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, waxaana ka mid ah loodiisa.
Waxaan warbixin yaro kooban idinka siin doonaa ajendaha aynu qaybinayno. Waxa qodobka ugu weyn waxa weeyaan maanta dib u eegistii iyo ansixintii miisaaniyadda 2016-ka. Haddii aynu dib u milicsano, miisaaniyaddii 2015-kii waxay ahayd 40 bilyan bay ahayd, 40 bilyan 993. Miisaaniyadda labada kun doroska miisaaniyadda 2016-ku wuxuu noqonayaa 48 bilyan 976. Faraqa u dhaxaynaya wuxuu noqonayaa dheeraadka ahi sanadkan 2016-ka 7 bilyan 983. Intaasi waxa weeyaan waa tirada guud ee miisaaniyadda xagga maxay tahay qoraalka. Sanadka 2016-ka doroska miisaaniyaddeennu wuxuu ku fadhiyaa ama aan lagu fadhiisiiyey oo insha Allah laga wada hadli doonaa 27 mashruuc oo qoraal ah oo aynu ku tala jirno in inoo fulaan hadduu Allah weyne yidhaahdo. Haddaan si kooban u akhriyo 27-ka mashruuc oo ajandaha la qaybiyana ku jira, waa terminal baska bus station, Waa waxa weeyaan Batalaale Beach Resort, waxa weeyaan Batalaale oo aynu ka samayn doono meel lagu nasto, dhismaha library-ga degmada Berbera, wadada badda cagaha geli, mashruuca waxbarashada aasaasiga ah, saldhig dhexe oo ka dhexayn doona, saldhig booliis oo ka dhexayn doona Daarole iyo Barwaaqo, miisaaniyadda taakuleynta waxbarashada sare, saldhig Burco Sheekh, miisaaniyadda taakuleynta caafimaadka, miisaaniyadda taakuleynta HIV AIDSka, miisaaniyadda taakuleynta maxay haytoy nadaafadda magaalada, mashruuca kalluumaysiga, biyogelinta xaafadda Burcasheekh, sarfey laga saari doono xaafadda Wadajir, MCH loo dhisi doono Daaroole, MCH kale oo Burcasheekh loo dhisi doono, saldhigga tuulada Laaleys oo aynu gacan ka geysan doono, sarfey laga saari doono xaafadda Burcasheekh, gaadiidka dowladda hoose oo lagu soo kordhin doono gaadiid, wadda xoolaada oo la hagaajin doono, leedhka waddooyinka lagu xidho oo dib iyagana loo hagaajin doono loona samayn doono, biyogelinta xaafadda Wadajir, sarfey laga saari doono magaalada guud ahaan, dib u dhis lagu samayn doono guriga martida, dooxa kala jab oo dib loo maxay tahay daadcelin biyo celin lagu samayn doono, dhismo fooqa oo insha Allahu laga hirgelin doono dowladda hoose xarunteeda Berbera, iyo wadada tagta Xero Dhiigta oo iyadana la samayn doono. 27-ka mashruuc ayuu ku fadhiyaa, maxay ahayd ay ku fadhida miisaaniyadeenna sanadku marka laga yimaado in kharshiyaadka iyo hawl socodsiinta deg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2015-ka, waxaynu furan doonaa kalfadhigeennii 12aad fadhigiisii koowaad. Ajandaha hortiina yaalla ee laidii qaybiyey wuxuu noqonayaa miisaaniyadda sanadka 2016-ka lagu shaqeyn doono in ay goluhu akhriyaan, dabadeedna ay ansixiyaan. Miisaaniyadda sanadkan marka loo eego sanadkii hore ee 2015-kii, miisaaniyadda 2016-ka waxa ay u dhexeeya, farqiga u dhexeeya boqoleyda wuxuu noqon doonaa 19% ayuu ka badnaan doonaa dakhligii insha Allahu tacaala 2015-ka. Mar kastoo uu dakhligu kordhana waxay noqonaysaa wax horumar u soo kordhay bulshada iyo degmada Berbera iyo dadka ku nool dhammaan gobolka Saaxilba. Mar kastoo kobcin iyo horumar dhaqaale la sameeyana waxay noqonaysaa higsigii nololeed iyo dhibaatooyinkii haystay nolosha asaasiga si aan hore u qaadi lahayn. Miisaaniyadda waxaa ku lifaaqan boqoleyda, shaxda boqoleyda ah ee wax laga qaban doono sida uu inoo dhigayo sharciga dhaqaalaha ee dalka u yaalla, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed
Muuse Jaac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Sheekh, isagoona halkaasi kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo soo dhaweyntiisa ka qayb galay. Sida faahfaahintan oo noogu soo diray waryaheena Muuse Jaamac Maxamed.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin, waxaanay dadweynahaasi kaga hor yimaadeen buurta Sheekh oo ay halkaasi ugu soo dhoweeyeen si diiran, iyagoo lulaya calanka astaanta waa xisbiga Wadani. Waana markii ugu horreysay ee uu booqasho ku tago gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Waxaana ka mid ahaa hadaladii dadweynihii soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, waxaa ka mid ahaa:
Waxaa noogu yimi guddoomiyihii gobolka Saaxil Cabdi Cali Kooshin iyo Axmed Cali Faxle oo heer degmaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaa ka jira howlo badan oo waxaa ka jira maxaan ku dhahay aanu dhalaynay. Maanta waxaan ognahay wakaaladii biyaha ee Berber ee Sheekh sigaara la siiyey.
Maamulkii degmada ka jiray iyo golihii deegaankaanu dooranay waxay noqdeen goolo waraabayaal. Goolo waraabo dawacyo waraabatoona maaha. Waxa weeye markii ay wax qaban kari waayeen oo ku fashilmeen waxqabadkii degmada, maanta waxay maraysaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya waftiga ballaaran nooga yimi gobolka Saaxil ee xusbiga Wadani, guddoomiyaha iyo waftiga ballaaran la socday. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawsha si wanaagsan ayay noogu socotaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Sheekh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani ee ballaadhan, bari iyo galbeedba baaxadda leh. Si fiican baanu wixitaalkayga u soo dhoweynaynaa.
Xukuumaddu, waftiyada xukuumaddu waxay timaadaa xilli ama biyo la iibinayo ama buura la iibinayo ama dhul la iibinayaabay timaadaa. Annaga taayadu way ka duwantay. Waxaannu halkan u nimi inaannu degmadayadii dhisno, inaannu waxaannu qaban karayna qabanno, haddii ay dhallinyarada iyo ciyaaraha tahay, hadday degmada tahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin oo dadweynaha uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen degmada Sheekh, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa og tihiin Somaliland xusbiga ka talinaya Kulmiye waxaan ka tirsanaa ilaa markii la asaaso 2002dii ilaa iyo 2014 oo ka imid. Ninka maanta u musharaxee hogaamiye xusbiga Kulmiye waa igu yimid. Wakhtiyo badan baa laga yaaba inaa miidiya ka aragteena loo sheegay. Qofkii 70aad, aasaasayaashii qofkii 70aad baa lahaa. Xilligaa xukuumaddii talada haysay waxaanu ku dhaliilayna inaanay ummaddu wixii ay ugmatay u dooratay aanay qabanaynin, laakiin waxaanu aaminsanayn Kulmiye inuu qaban doono. Taasina may qabanin, waabay ka sii dartay. Waxaabanay aqoonin Udub in biyaha iyo laydhka iyo haamaha iyo fulaamka cid walba laydhaa wax gaaraa laga iibiyey wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxa ummadda ka dhexeeya xukuumaddu waa iibin kartaa amba waa kirayn kartaa, laakiin waxaa ka horreeya in la sameeyo sharcigii cidda heshiiska lala galayo iyo bulshada u dhexaynaya iyo xukuumadda. Ilaa xillibaa laga kireeyey, goor buu ka tegayaa. Waxaan ummaddaa wadalaha oo hantidii ummadda weeyaan. Haddaynu nahay reer Saaxil, xilligii Udub waxaynu taageeri jirnay xukuumaddii talada haysay ee Udub. Xusbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiya reer Saaxil calooshuu ku qabtay. Maantana gobollada wuu ka duwan yahayoo gobolka keliyahe in wixii ummadda ka dhexeeyey la iibiyo oo gacanta dowladda laga saaraa waa Saaxil. Reer Saaxil, hadday tahay degmada Sheekh iyo hadday tahay degmada Mandheera iyo degmada Berbera iyo kuwa kaleba, waxaan u sheegayaa colaadda ugu badan ee Kulmiya inay tahay horta codkii. Codkii aynu sii weynay, waynu sognay reer Sheekho, codkii aynu sii weynay ayaa colaadda keenay.
Muuse Jac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Warka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono warkana warka xiga, waa bahda Royal TV ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.